Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo Isniin ah waxaa si toosa ugu furmay magaalada Cape Town shirkii Mining Indaba ee Africa oo ay ka soo qayb galeen madax caalamka ka kala socota, isla markaasna uu daah furay, maxay ahayd tole, wasiirkii u qaabilsanaa dowladda South Africa miningka iyo maayarka magaaladan Cape Town. Shirkaasi waa shir aad aad iyo aad u ballaaran oo sanad walbana lagu qabto magaaladan Cape Town. Marka sidaad la socotaan, wafdiga ka socday Soomaaliya waxaa hogaaminaya Wasiir Daahir Shire oo runtii nooga warrami doona arrintaasi, faahfaahin buuxdana naga siin doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan maanta anagoo fursaddan ugu faa'iidaysanayno dalkeenii inaan ku soo bandhigno marxaladaha uu maraayo, gaar ahaan sectorkan oo maanta laga sheekeynayo iyo horumarka dowladnimada laga sameeyey iyo dowlad dhisidda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkeeni inaan magaaladan ku soo dhoweyno iyo wafdigiisa. Maalmahan soo socdana waxaan kulamo joogtaa la yeelan doonaa madaxda ka soo qayb gashay, gaar ahaan wasiirka wuxuu la yeelan doonaa kulamo aan u diyaarinay dhigiisa oo dalal badan ka kala socda, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa si rasmiga uga furmay xaruntan Cape Town ku taalla ee loogu talagalay shirarka, shirkii ahaa Investing Mining Africa Indaba 2026. Soomaaliyana sanadkan si buuxda ayay uga soo qayb gashay, representation fiican ayayna ku leedahay. Xaqiiqatan shirka waxaa lagu maamusay oo xafladda furitaanka ahaa madaxweynaha Zambia ayaa lahaa, oo xaqiiqatan wax badan kaga hadlay fursadaha Afrika hor yaalla inay ka faa'iidaysato macdanteeda ah. Soomaaliya sanadkan muhiimad ay gaar ay u leedahay in maaragtay shirkan ay qayb ka ahaato, maadaama ay Soomaaliya ay gelayso weji cusub oo ah xagga ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta dalka. Xaqiiqatan khuburada nala socotay iyo diblomaasiyadda kale ee Soomaalida safaaradda ay ka mid tahay waxay ahaayeen kuwo suubiyey isdhexgal weyn iyo maaragtay kulamo dacoeday ay la yeelasheen dhammaan maaragtay kambaniyada waaweynaa iyo madaxdooda halkan joogay, maadaama ay diyaar u tahay Soomaaliya maalgelin xagga maaragtay macdanta ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay noqoto kulankani mid guul ku dhammaada oo ay Soomaaliyana kala noqoto guul weyn ay u soo gashay safarka ay soo gashay ah.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.